Waxay hawshiinu ku dhammaatay inaad tidhi waan soo laabtay, dhinacaan muslimiintaan u soo noqday. Haddana waxaa ii muuqata inay misna sheekadii mar labaad dib u noqotay. Marka codsigaagu aniga waxa weeye, maadaama aad nin Soomaaliya tahay, luuqadii fahmayso, lagu soo wacaayo, dad baa ku canjarafaynaya, kuwaan baa aqoonba kiristaanku wuxuu yahay, kuwaan waxayba kaga dhigan tahay see wiilkan Soomaaliga kiristan noqon karaa macatabkan haddii la arko dadka muslimiinta waxaan aaminsanahay kiristan inaad tahay, qaabka aad u doonayso afkaaga aan ka maqlayno. Laakiin kiristanku annagu hadda markayna arkaan annaga oo muslimiina waxayna leeyihiin kaafiriin baa tihiin, ma fahamti? Annaguna waxaanu leenahay markaan kiristan aragno dee kaafir baa tahay. Sidaa darteed marka annaga korkayaga waxaa ahaaday baliq canna walow aaya, wax kale ma ahaan. Ilahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay dadka Ilaahay wuxuu ugu necab yahay qofka waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala in Allaha laa yakfiru man yushrika bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, waa Ilahay leeyahay. Ilaahay qofka u shirig yeela oo qof shirki la wadaajiya horta Ilaahay uma dambi dhaafo, laakiin isna Ilaahay isagaa iska leh awooddiisa oo wuxuu rabuu sameeya, qofkuu rabuu cafiya, ma fahanti? Maadaama marka aad noqotay wiil kiristana oo annaga diintayada aa ka baxday, maysan habboonayn asxaabtaada kaleoo badan oo Soomaaliga ku hadasha oo iyaguna kiristanka noqday inaad iyagana halkaas adiguna hawshaada ka wadato oo bal wixi aad waxaan ku aragtay iyaga aad u sheegto, ma ku fiicnaan lahayd mise kuma fiicnaateen?
Anigu san u arko kumay fiicnaateen, sababtoo qof walbaaba qadartiisu ayuu helayaa, soo maaha?
Waa sax.
Marka ma idhaahdeen taas oo ma ogida qofkaas waxaa dee u dambeyn doonaa ama wuxuu noqon doonaa. Marka farahan ka qaadaa, qof walba tiisan u daayaa.
Waa su-aal wanaagsan, qof walba tiisa u daysay, adiguna taada tanaa ku qanacsan tahay, soo ma?
Kolley waa jawaab, anigu su-aal ahaan kuguma dhigin ee su-aal badi weydiisay, jawaabteedu baan jawaab baan kaaga dhigay.
Waa sax saaxiib, laakiin waxaa jira dad badan oo kula madhabada oo meeshaan ku jira, soo ma?
Ma garanayo, ma kala aqaan. Dan waan ogaan karaynaa, laakiin inay ku jiraan.
Ma dhici kartaa inaad nagu soo laabato oo mar kale oo maadaama wiil Soomaaliyeed oo walaalka iyaga aad tahay oo wixii awowayaasha iyo aabbaha iyo ka awow ka awow a ku soo dhaqmaysay inaad usoo noqoto, ma dhici kartaa?
Maxaan kusoo laabanayaa? Xaggeesa usoo laabanaya?
Madhabad baan ka hadlaynaa, ka hadli mayno qof ahaan iyo jir ahaan waxa aad tahay. Waxaan ka hadlaynaa waxaad aaminsan tahay. Ma dhici karta inaad calaamadan intaad tuurto sujuudda muslimka wejigaa ka muuqato oo wixii aabbaha iyo mise faamil ahaan baa saan ahaydeen miyaa?
Sideen ahayn faamili ahaan? Anigu ilaa imika ma fahmin waxaad uga jeeda.
Faamilka- Aabbaha iyo hooyada maxay ahayn? Ma muslimiin bay ahayn mise kiristan bay ahayn?
Aabbahay, hooyadii. Adigu markaa waadi weydiisay waaba su-aal caadi e. Marka adigu aabbahay hooyadii muxuu ka faa'iidaya haddana sheeg waxay ahayd.
Waxaan uga faa'iidayaa dhaqankaaga keliyaan rabaa inaan fiiriyo. Yani waxaan mahrinity kugu soo socday baa oo aabba iyo hooyo miyaa saan ahaa mise adigaa diintan kiristanka qaatay?
Anigu dhaqankayga imika dhaqankayga miyaad aragtay?
Dhaqankaaga wuxuu iga muuqdaa ma catabka meeshaan ku xiran, maadaama qof kiristan aad tahay aan kuu jeedo, adiguna aad noo sheegtay. Ma faamil buu ka yimi waxaan mise waa wax adiga keliya kugu kooban?
Intaanu kaaga jawaabin ka hor, ma wax xun baa mise waa wax wanaagsan baad u aragta adigu?
Aniga markaan muslim ahay, qof walaalkay muslima markuu kristan
Waan ku maqlaa. Halo.
Taleefonaa soo galaya umalayna.
Taleefon baa soo qaraacay, war iga yara qabta, war gabadhaas iga soo gaadh. Ninkan meel buu la sii socday, anuu garan maayo meeshii la sii socday, xaafadii meelo la sii marmarayba. Walaalo, maxaad doonaysaa adiga laftigaagu inaad tiraahdo ama wiilkaas maxaad ka odhan lahayd laftigiisa, saad u aragtaa isaga?
Ay, aniga miyaa?
Ha, adigaaga laftigaaga ninkana la hadlaya.
Ma wiilkan hadalkiisa?
Wiilkan hadalkiisa maxaad adigu laftigaagu ka fahantay? Miyuu kula qumanaa mise kulama qumanayn?
Wuu ila quman yahay, laakiin mid baan ayaan ku yara dhaleecaynaya. Waxa weeyaan isagoo ku arkaya inaad tahay qof dee Soomaaliya, jinsi Soomaali leh, inuu ku yidhaahdo bir maad u leedihiin sidan oo aabbaha iyo hooyadaa sidan may ahaayeen, ma waxa may nagu sii socdaa, ma qurux badna, ilama qurux badna horta ani ahaantayda.
Dee shakhsiyad u dhaafay aniga markaa.
Sida.
Haa, shaksi adiga aad tahay, because adigaan iminka ku arkaynaa, adiga in lagu saameeyo mooyaane, in dee maxaa la yidhahdaa laba qof oo aan wax ay ogyihiin ayna jirin, oo dee maxaa la yidhahdaa waxay ka socdaan ayna jirin, in maxaa la yidhahdaa afka lagu taago waalid waa laga yara qurux badan yahay, oo tusaale lagu soo qaatiyo diintiisa. Waabaan aragnaa inaa muslin ku dhaleen, dad muslin aad ka soo jeedo, adigu waxaad doonta aad ahaato.
Adigu laftigaaga walaa, aniga ma waxaad iga aaminsan tahay qof xun mise qof maxaad iga aaminsan tahay adigu? Ani ahaan imika dad ninkan maxaad iga fikir duwan tahay? Ha.
Anigu hortaa waxa lifeka waa habeenkii labaad ee lifekaaga soo karo. Horta niyo heeg ma xumid. De koora maayo, dee qof xun baa tahay oo maxaa la dhahdaye xumaan baa kaa arkay, made aan kaa aaminsana koora maayo. Laakiin xagga diinta dee walaa waa noo yaro gasgastaa. Waxaan ogahay anigu inaad noo gasaysid, marna laamiga saxda noo qabsanaysid, marna laamiga qaladka noo raacaysid. Marka intaasaan kugu idhaahdo mooyaane waad ku qaldan tahay, laakiin shaksi ahaantaada aan arkaayo ma xumid, keliya uun intaa diinta mooyaane oo kalba dhinacaad noo wadid dee aanu arkayno welibana.
Dee walaal, adigu haddaan moodayba inaan kolba dad dhinac u wado, waban iska dadka waxaan ku odhan lahaa wariga hare, maxaan ku sameeyaa dadkaas saan iskaga reeba? Adigu fikradii keen dadkaan iskaga reebo. Anigu ma doonay dadkaa kolba dhinac inaan kaxeeye.
Waa sax, dadka mid baad iskaga reebi kartaa. Waxaad iskaga reebi kartaa adigoo la soo istaaga maxaa la yidhahda, waa kelmadda u horeysa, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah waan haystaa, oo weliga aad haysanaysid.
Saan u haysanaya kelmadda haddaaban ahaynba dadka ma been baan u sheegaa? Ilaan beentu waa wax fiican maahe.
Maya, sug, talabaad adoo yidhaahda waxaan aaminsanahay qoladan Ciise. Talabaad walaal, mid baan anigu ogahay, Ciise xitaa dadkan imika leh Ciisaan aaminsanahay calayhi salaam, Ciise xitaa hadiiba uu soo baxaba isagoo nebi ahaa oo kitaabo haystay oo dee rasuul la soo diray isagii ahaa, diinta Nebi Maxamed imika hadduu soo baxo wuu qaadanaya. Haddii aad adigu nagu tiraahdo taasaan raacaynaa oo aanad mar dambe odhanaynin de aanu ku daawanayno, aanadna odhanaynin waan idin soo eegaya, xitaa waanu kaa hadhaynaa. Marka adigay kugu xidhan tahay imika inaad laba noo kala saarto niyow.
Dee may taa waa isla fahnay, taa is eeg iska reebitaanka waa isla fahnay, laakiin mid baan isla fahmin eegitaanka. Marka qaar waan soo eegi karaya, anna waan soo eegi karaysin, laakiin mid baan ilaa imika dee aanan si fiican iskula fahmin. Kala reeb tan aad tahay aad dooratay waa tahay, tan kale dadka iska reebitaankuna waa tan imika kaa sugaya inaad jawaab iga siiso. Jawaab saxoo quban igamaad siin. Goolkii labaad baan dhaliyay walaal, meer kici karaya, goolkii labaad baan dhaliyay. Igala ciyaar baan daawanaya, ciyaarta intii muhiimsanayd waxaan ka sheegay muhiim imu ahay laftigaaga iyo kuwa imika ku jira israac oo iska baxa haddaad ku joogaysid si jooga. Ciyaar baan daawanaya kuleeyahay. War waxaan wallaahi bilaa ciyaar baa laba wan ogaataan Mexican ka badanayo oo afar jeer bay ka weliba yaaladiga bay ku war sugato saddex dhibcood lagu daray waxba waxa weeye waa 3, laakiin kaalinta koowaad labaad bay ku jiraan. Okay, iska daay. Marka ciyaarta kale haddan badiyo Poland waa ka badan qofkan baadag Ingiriisiyo waynka kaalinta af koowaad san ku geli lahaa baan ka fikiraya imkan. War ma dareertin dareeraniyo.
Imika markaa warniyow heede.
Waan idin salaamay baas iyo asxaabtiisa.
Waxa ciyaaraya
Walaal, Argentina waxaa ciyaaraysa iyo Mexico ciyaaraysa, waa ciyaar dhan bartaasu fadhiistay weeyaan. Igana hale hadalkaagana kaa dhexgala ma rabin, laakiin ciyaar muhiim ah wallahi caawa socota soo maaha? Wax kasta ciyaartaa waa loo baaji karaya. Haddii la yidhaahdo qof ha loo dilo, warkii dambe qof ha loo dilo ma wax kala bixiya, laakiin ciyaartaa wax walba caawa loo bixin karaya. Maxaa tiri walaal? Waan ka maqan lahaa. Halo, goolka waa la dheliyay, wuu dhammaaday walaal dabaaldegiisii. Maxaa tiri hadalkii?
Marka hede imika adigu maxaad lahayd?
Ayada laftigeeda way aamusay. Anigu waxba kuma odhanayo, ku socday dhamaystir.
Imika marka aan
Hadalka inoo soo dhamaystir.
Waa saxe. Mala waan ku dheeraadee, raallina qoolibane yo ama imika waxaad tidhaahdaa.
May ma dheeraan.
Taasaan idinla haystaa, taad haysataan baan haystaa, oo diintan aad haysataan in la wada haysto lala qaado, ama tan maaragtay Kristanka qaado oo caawa noo kala caddee kiiba isla gudaha. Waxaad tidahdaa aniga ma Muslim oo Christian baan ahaye, sidaa igu ogaada.
Adigu dadkan kale waxba igama khusayaan aad sheegaysid jamaca aad ku darsanaysid. Anigu adigan kula hadlaya, adaa imika wax weydiiyey, adaa imika wax
Halo Baaso. Aniga aniga
Walaal Yarsug, walaal yarsug, gabadhanaan u jawaabaya. Adigu waxaan ku leeyahay adigaagan imika hadalkeeda su-aasha ay weydiinayaa sidan aan hay igu aamin walaalo, meel kale hayso hayga filan, meeshaas iga filo way dhantahay, soo maaha?
Okay, keep going.
Keep going taasna ka aqbalay, waa inaan ku idhahdo caawa keep going weyaan, laakiin waa ka aqbala walaalo. Qofka ku xiga, halo, halo.
Halo Baaso, sidee tihiin? Xaaladda caafimaadka warramaya?
Walaal waan fiicannahay. Ayaga waad weydiin doontaa magacaaga, meesha joogtid?
Aad baan idin salaamayaa, waa Sucaad oo joogta Nairobi. Baaso, horta mar walba lifekaagan waan soo qabsadaa walaal. Waxaa tahay walaal qalbi fiican. Sidaan kula jecelnahay iyo siduu Ilaahay jecel yahay, sida adiga jeceshahayna way kala duwan tahay. Horta qof walbana isagaa xura, qof walba isagaa joos leh, qof walba maxay ahayto isagaa og meeshii u xun iyo meeshii u fiican. Cabaarna waan daawanaya barnaamijka, cawaan dhegeysanayay. Qof walba wuxuu rabo iska sheegaya, dee waa xur, dadka afka lama qabano. Halkan waxaa loo soo kor qof walba fikradiisa inuu ka dhiibto. Waa sax, waa midaas. Marka la leeyahay noo cadday waxaa tahay, ama hal wado kasoo jeeso ama halkan u jeeso ama halkan u jeeso, horta ani waxaa ila qurux badan, ani horta islaam ahay, alxamdulilah, alshukrulah, alrabilcaalamiin, Ilaahay baa mahadda iskale. Adigana diintan haddaad go'aansatay inaad qaadato, walaal, qasab cid kugula ma lahan, xur baa tahay, laakiin Ilaahay agtiis xur kama tihid. Dee jooska idiga adiga iskale, qof caafimaad qabaa tahay, qof lixaadka iyo quruxda Ilaahay siiya baa tahay. Anu ku dhihi maayo kolba halkan u jeeso, kolba halkan u jeeso, qof weyn baa tahay, ma garatay walaalo?
Waa ku fahmay.
Laakiin ani waxaan jeclahay hadday socon weyso, dee adigu waxaad jeceshahay waa inay socdaan, saan kolley kuu dareemayo.
Anigu
Haa, adiga sidaad isla jeceshahay, ma fahantay, oo sidaad rabtid. Ani ma ku dhahaya marna diintaa soo gashay, marna diintaad ku ciyaartay, marna diintaan ka baxday. Dee taa dembigeeda adaa iskale oo Ilaahay aduu kula xisaabtama, oo qabriga cidna kulama gelayso, su-aalaha cidna maxay ahato kulama wadaagayso, waa adiga ka Ilaahaaga, ma fahantay? Walaalahaan malaa'ig baa saaran, haddaa gaal tahay, haddaa islaam tahay. Sidaan jeclahay oo Ilaahay jecel yahayna waa inaan diinteena islaamkee macaanka badanee lagugu dhalay ku dhalatay inaad ku dhimato ani jeclahay. Ma la waaye walaal macaan, adaa xura, buuq kuguma furayno. Kitaabada Qur-aanka way badan yihiin, tafsiirka wuu weyn yahay, aad u weyn yahay, diinta islaamka aaday u macaan badan tahay, aad bay u ballaaran tahay. Gal, soo fiiri, aqli baa leedahay, qof weynoo xura baa tahay. Dhankaa ka rog, dhankaa ka rog, dhankaa ka rog. Qofna warkiisa yacni maanta intee lagu dhaho Baaso inta soo gal, inta ka bax, inta soo gal, kolley ani waxaan dareemaya inaad qaadanaynin. Waad fahamta soo maaha?
Si fiican.
Walaal macaan, aad baan idiin salaamaya. Dad badanaa waxaa requestiga saaran, waxaan jeclaan lahaa inaad ayagana aad siiso markooda oo maxay ahaytood fikradooda ka dhagaysato. Waa intaasoo hal qof Ilaahay inta kugu soo hadeeyo hadalkiisa.
Waan ku dhex raadin.
Nacam. Haa, marka dad badanaa jaanis ka siinaynaa. Haddii aad meeshan igu daynayso muud kuusii galaayana, kolley qolkaadaa xor u ah. Marka walaal macaan.
Kuwa qaar waxaa jira hadalkooda kooba, labada qof ee kalean weydiin ama sahan qof. Halo, wiilka ku xiga. Horta wiil baan soo qabtay mar ninkaa ugu qoran tahay Cabdikariim. Walaal, magacaaga kule waan arkaa, meesha joogtadii sheeg. Hadduu magacaaga ahayn madakaaga noo sheeg.
Magacayga saaxib waa Cabdikariim.
Intee joogtaa walaalo?
Muqdisho, Muqdishoan jooga, ma fahanti?
Had doonaysa inaan tiraahdo.
Warniyo, waxaan la yaabay oo aan la yaabay oo mar walba cajaa'ib igu noqoto waxay tahay mataqaanaa, niyow, marna diinta muslimkaad qaadataa, marna diintan baad qaadataa. Niyow, maxaa kugu qasbay inaad qaadato diinta Kirishtanka, brother?
Waxbaba igumay qasbin.
Okay, yacni qof walbo yani marka uu diinta qaadanayo ujeed buu u qaataa, ma fahanti? Anaga hadda dad muslimaan ahnay, diintana waxaa waaye yani waana lagu dhala, ma fahanti? Adigoo lagugu dhalay diinta islaamka oo waalidkaagun islaam yihiin, odaygii ku dhalay iyo habartii ku dhashay ee islaam yihiin.
Maxaa kugu oo adiga laftirkaaga fiiriya, example, markaad wadanka joogtay, wadankii markaad joogtay Islaam baad ahayd, dhul shisheeye markaad timaaday maxaa kugu qasbay inaad yani fikradaada diintaada Islaamka aad ka tagto oo aad diin islaameed qaadato? Mideeda kaleetana miyaan horta aqoon dheeraan kuu leeyahay dadkan hadda oo TikTok kugu arki mihi, aniga long time Facebook aan kugu arki jiray, meel walbaan kugu arki jiray.
Haye, raalliha.
Dhegeyso, dhegeyso. Marka maxaa kugu kalifay niyo ujeedka yani aad diintan ku qaadatay, manoo caddayn kartaa? Tan labaad niyo, haddaadan ku qanacsaneen diinta Islaamka ha ku ciyaarino. Marna waa Muslim noqda ha dhihin, marna gaal ha noqda ha dhihin, ma fahanti? Hal meel ku ekow.
Meeqa wax Ninkan imika meeqa wax baad weydiisay?
Go'aan yeelo.
Mar labaad ku yidhi.
Many things aan ku weydiiyey.
Qof waa inta
Wax badan aan ku weydiiyey. Marka muhiimadda waxay tahay waxa kugu qasbay ma noo sheeg horta.
Maxaa wax igu qasbay? Se maxaa la igu qasbay? Wixii aan ogaado soo maha horta intaanad noocan ay weydiin.
Ma ujeedka ku qaadata noo fasir macnaha.
Maxaan qaatay se maxaanan qof ii fasiraa meesha ma joogo ninkan hadalkiisa.
Jacayl aa u qabto, jacayl aa u qabto ma u qaadato?
Haddii
Wuxuu ku dhahay yacni maxaa ku diintaada macaan ee hooyada iyo aabbaha iyo kugu dhaleen abi isira u lahayd inaad ka baxdid, dhib oo ku qasbay maa jiro?
Dhibaatadu
Saasaa lagu dhahay.
Qofka saa u weydiiyo, maxaa gabadhaas imika say ii weydiisay maad ii weydiisid? Maxaa dadku deesku wada mid maaha, walaalo.
Garashada Garashada fiiri, garashadu, dhegeyso, garashadu ayada yeelatay kaa qaada.
Qasbayma ma jiraan.
Adiga laftirkaa maad garatid? Ayada waa garatee, ku soco.
Imka ilaa imika wuxuu ka hadlay anigu ma fahmin ninka. War gabadhii walaal ii fasir, muxuu haddana yidhi?
Walaalo, walaalo, maxay kaleete?
Ninkaas ilaa imika
Anigu wiilkan oo hadalka aan kaaga fikiray waxay leedahay.
Qofka u deji, si deganaan ula hadal, ayadoona xanaaqiisuna ku jirin, si deganaan wax u fahansiiy. Hadduu af Soomaaliga way fahmi waayey, si kaleeta qaabka wax u fahansiiy.
Haa, si kale u dhig, waa intaas oo keliya.
Haddaan okay, waa fahmi weyse gabadhaasa ujeedka aan lahay kuu fasirta, waad fahantay. Okay, marka yani no waa sii qabsan kartaa marka, ma fahantay?
Ku socaa dada rabtida taamama haynaba kole waa naloo fasiraya, qof ii fasiraa meesha joogay.
Adkaatay ogsalaan.
Waayahay, waan ku waan kaa qaadnay walaalo.
Qofka fiiri, qofka xor weeyaan.
Waan kaa qaadnay. Yaa walaal, ha celin, ha celin inuu tago, anaaba rababa dadka maad qaran inay tagaaba, anaa diyaar u ah.
Asxaabta horta, asxaabta baaso horta hal midaan leeyahay.
Haddii kale way weerarayaan waxaad doonaysaa.
No, horta nin weyn baa tahay. Qofku maaragtay kugu kalifaysa diinta ilaa kusoo noqon ku dhahaysay ma jirto. Xor baa tahay.
Salaamu calaykum.
Adigaa maaragtay shakhsiyadaada wixii adiga ay jeceshahay cid kaa hortaagan, brother, ma jirto, ma fahantay? Adigaa doortay, dan iyo ulajeedada aa u dooratay adigaa garanayo, ma fahantay?
War caawa waan badiyey, caawa waan seexan karaa habeen habeen maan.
Privatekiisa lama dhex galo mogta Soomaalidan, privatekiisa lama dhex galo. Haddaad tiraahdo sababta
Lama dhex galo.
Sababta kugu kaliftay maxay tahay, haddii adiga aad su-aashaas aa weydiiso, walaa taasayto waxaan isleeyahay waa ku qaldan yahay qofka maaragtay.
Private buu
Privateka qofka shakhsiyadiisa in la dhex gala maaha. Asigaa jeclaystay, ulajeedka u jeclaystay asigaa garanaya.
Magacaagii maad sheegin meesha joogtid. Caawa dhow waad hadlaysaa. Magacaagii meesha joogtidna maad sheegin.
Walaal, Maxamed baa la yidhahdaa, Nairobi joogaa.
Nairobi buu joogaa. Mahadsanid Maxamed, oo runtaad u sheegtay. Kule hadduu kaa qaadanayo wiilkaasi oo ku maqlayaa baan malaynayaa. Qofkaa kaasii sareeye xaggaa isaguna yimkin mid aan soo dhaweyno. Magacaaga ma joogto walaalo?
Qofka diinta Islaamka horta maaragtay xoog iyo qajajac iyo maxaa la iyo qofka qasab lama qasbi karo mogta, qasab maaha diinta Islaamka, waa nasiib, qasab ma jiro.
Aan aqaanay weeyaan, iminka wax laga bedelo ma garanaya, laakiin berigaa aqaanay iskuma qasbi jirin. Wiilkaasaan soo dhaweyna walaalo. Halo, naga haysto, waxba naga hayste karamene. Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Wacalaykum salaam.
Maxaan hadda idhahdaa dadku ilaan meeshaan aad dad ugu dhaweynto ma. Halo, ha, waan ku maqalnaa.
Salaamayaa marka hore hadalka iyo horta aniga magacaygu waa Nicma, Jabti baan joogaa. Waan la socdaa hadalka iyo meesha wax ka dhacaya.
Xagee qofkan ku jirtaa marka walaal? Ma qofka ugu sarreeyaa tahay mise?
Waa qof iga socda weeyaan.
Ah, iminkaan ku fahmay, haye.
Marka dee qof waliba horta oraahdiisa inuu dhiibto weeyaan. Lakum diinakum waliya diin baa le, lakum diinakum waliya diin. Nin waliba horta diintiisa inuu haysto, cidina cidma xisaabinayso. Maalinta la isxisaabinayo midna nintiisa uma qaadayo xisaabta. Maalin wax dhacaysa nin waliba tiisa ula cararayo. Marka wax lagu sheegayo horta waxa shayga la idhaha hanjabaada ama hantigaada ama canaande, ileen kumay dhalin dadkaniye inay si xun wax kugu sheegaan mayna kula wala diintu way fiicanta, wayna macaantahe, soo gal. Laakiin magarta iyo magarata midhan ba iska soo qabsanaya oo hadlaaya oo hadalkooda aanan u bogin. Anuu mar walba waan kuwaanayaa diinteedii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, aniga oo haysta aan jecelahay in aad kusoo biirto. Markii horena aad ku jirtay habar yar. Waqti baa ina dhici doontaa, bini-aadankana waqti baa la siiya, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo. Qofkan waxaan uu galay hubigiisa marbuu ka dhamaanayaa. Markaa kolley hadallo yara dhacdhacayo waxaan arkayaa aanan u bogin. Inan yarna waa tahay, shaksiyadaada in la dhaliilana maaha. Dadkanoo dhanna dee adigaa soo qabsaday, meesha kuugu yimaadeen. Kolley habay in xun iyo in wanaagsan waad arkaysaaye. Waxa wanaagsan qof walibana diintiisa inuu haysto, wanaagana in la isku soo hanuuniyo hee.
Adiga laftigaaga ku weydiiyey, markii iskugu ka horeysay aan aragnaa meeshan aan ku kulanno.
Ma habeen dhaweyd baan wada hadlaynay.
Habeen dabad ani si ahaan aniga sidii aragtaa, anu imika kuma arki karayo, dee ma sheegi karayo hadalkaaga anoo qiimeeyo mooyaane, si kale wax kama sii oran karayo. Adu imika aniga sidii aragtaa, maadaama ad maqlaysa sidii arkayso. Hallo, waxaa laga yaabaa inuu khadka ku xumaade. Qof ku xiga, qofka ugu hooseeya. Hallo.
Walaalow, anigaa kaasii degayay. Haddii waxaa lagu yiri lagu dhihi jiray waa ku dhahay kheera ku dhaafay. Waxaa waaye alaaha hanuunis iskale waana abuurisaa koore.
Waaya hadna waad mahadsan tahay, habeen wanaagsan.
Maca salaama.
Waan kusoo kaa qaadnan, haye, habeen wanaagsan. Qof ku xiga, adna tegitaankaa ku fududa. Hallo.
Warano.